Meeshaan ii saxiixa ka bixinaya.
Qofka labaad sheeg.
Cabiiro Abuukar Maxamed Daahiye.
Cabiira Abuukar Maxamed Daahiye. Gabadhaas jeekeeda ba haysato. Nadiifa Daahir Iidow.
Nadiifo Daahir Iidow. Xukun Cabdulqaadir Daahir.
Xukun Cabduqaadir Daahir. Magaca haween ma soo
Od haweenaya. Xukun aawe. Farxiyo Salaad Aadan.
Cabdirasaaq aawe.
Sug meeshaan ku saar inta.
Warqad aawe. Isbuunyadooda.
Indhashareerka la iska furanaya.
Keen isbuunyada.
Salaad Aadan.
Dumarka indhashareerka iska furan.
Ibraahim Cusmaan Sabriye.
Magacaas inta badan dhaftiin.
Ibraahim Cusmaan Ibraahimna waa la waayay. Axmed Cabdulaahi Faarax. Axmed
Axmed Cabdulaahi Faarax.
Axmed Cabdulaahi Faarax sama.
Axmed Cabdulaahi Faarax.
Cabdinuur waa Axmed waa kan. Axmed Diiriye inta ii saxiix.
Jaylaani Macow. Aamina Jaylaani Macow.
Farxiyo Sheekh Ibraahim.
Farxiyo Sheekh.
Madiine Xuseen Cumar. Madiine Xuseen Cumar.
Madiina albaabka oo lahaa kasoo gala ha albaabka dambe.
Halkaan saarna.
Albaabka weyn oo saxafiya kasoo gelisa meesha motorada.
Ay xagga u gudub.
Okay.
Keen maama adeena. Sana u dhahaa markay iga dhaaf dhigto.
Waxaa nooga daran.
Sheekh Somo waa dhahaa. Taale.
Cabdi Maxamed Guutaa.
Dadaal qabta maanta daraad qaata. Daraad dad qaata aan qaban maanta. Magacaa.
Lacag waayo qofka uu ka dhaco qofka uu ka dhumo nagu soo naqamaa. Gudoomiye maqal.
Farxiya.
Ayaan Axmed Maxamed. Ayaan Axmed Maxamed. Ayaan soo socotaa.
Qof kasta meel ha furato. Waa naqaan anigu businessna waa ahay. $2,000 qofta maanta dukaan dhigata, waxaan hubaa in iyada ilmaheedu noolaanayaan oo iimaan leh oo Ilaahay barida. Waxaan hubaa ayada ilmaheedu inay noolaan karaan. Midda kaloo idiin harta, waxaad wax kaloo ku qaban lahaydeen xisaab bangi shubta, ku shubta lacagtu meelaha idiin taalo. Haddaad barkataan lacagta ji waxaa cunaa aboor anfac ma leh. Qofna lacagta hadeymin, qofna ha iskugu dhimin. Lacagtan waa xoola agoomeed. Haddaad damadaan lacagta meel dhigta ee berri lacagtaanayto meeshaad dhigateen ka raaji kuma arkaysiin. Qofaa ku lacagta aan business kugu daro, waxaa dhuma adaa leh. Wax alla wixii dhibaata ku dhacda adaa leh. Waayo adigu miskiin agoon leeyahay hataa. Waxaaga waa inaad bangi dhigataa. Maalintaad u baahato waa inaad bangiga kala soo baxdaa. Qofta aan guri haysan waa inay ku gadataa dhulalka raqiiska ah. Dhulku waa soo kacaa mar walba. Dhulal raqiiska ku gata, inta kale business ku samaysta. Waxaana kala dardaarmaa gabdhaha Soomaaliyeedow, Soomaaliya ragga iyo gabdhaha, annagu waxaan ku doodnaa gabdhaha fiican. Waa inaad ilmuhu hadday agoon yihiin ilmuhu waa dhibaatoodaan, laakiin haddii hooyadood nooshahay ilmuhu ma dhibaatoodaan. Ilmaha hooyo la-aantaa dhib badan lama kulmaan, ay dhib badanay la kulmaan ilmaha hooyadanu, laakiin dhib badan lama kulmaan. Ilmaha ku dadaala, Ilaahay ha idin garab galo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maanta oo kaliya araggeenu inuusan noqon, in Ilaahay maalmo badan iskeen tuso annagoo nabad oo barwaaqaa. Waxaan rajaynahayaa inaad gabdho sharaf leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo caruurtooda waxbara intaba inaad naqataan. Wabilaahi towfiiq.
Waxa weeyaan may maqlaysaan dadka dambe? Midda koowaad waxa waaye, maanta waxaanu bixinaynaa qofkii calafkiisu galo lacagtii ugu dambeysay ee caruurta agoonta la siin lahaa. Annaga sidaan u qorshaynay waxa waaye caruurta agoonta ah inuu helo cunugiiba, gabar iyo wiil midow yahaba oo aan qaangaarka ahayn, in muxuu ahay uu helo 300 oo markii hore la siiyey iyo 700 oo maanta la bixinayo, $1,000 waay. Sidii Sheekh Somow iyo Caasha u sheegeenba, waxa weeyaan markaa waxay ku xiran tahay tirada caruurtaada adigu haysato ayay ku xiran tahay. Taas Ilaahay baa horay usii qadimay, annaga waxba kama qaban karno. Dardaarankii meeshaa ka mudnaana waxaa baxshay muxuu ahay saaxiibadii iga horreeyey ee guddiga ka tirsanaa.
Arrinta oo ka labaad oo meesha ku jirta waxa waaye, haddaad Soomaalida fiiridaan, dad badan ayaa agoon kusoo koray, dad badan ayaa agoon kusoo koray oo qaar badani ay yihiin dadka maanta Soomaaliya ka muuqda, ama xagga dhaqaalaha ama xagga siyaasadda ama xagga waxbarashada ama xagga bulshada, dadka muuqda, culummada. Haddaad waxaas oo dhan fiirido, gadaal ay u raacday, dad badan ayaa agoon ahaa. Marka hadda agoonnimada inaan laga dhigin waaye, muxuu ahay, cudur inaan laga dhigin, ee agoonnimada in loo arko wax Ilaahay xaggii ka yimid, loo baahan yahay in la wajaho, caruurtana maaragtay wax loo qabto. Annaga marka lacagta aan bixinayna maanta 700 ah, wixii ka dambeeya waxaanu rajaynaynaa caruurta qeyb ka midii inay helaan waxbarasho, in laga caawiyo waxbarasho. Laakiin annaga kama caawinayna, hay-ado kale ayaa ka caawinaya, hay-ado kale ayaa ka caawin doona. Waxaan ku dadaali doonaa kuwa haray hadba intii suurtagalana in iyagana loo helo dad maaragtay waxbarashada ka caawiya. Marka dardaarankaygu waxa waaye waa laba shay: mas-uuliyaddii annagana saarayd iyo dadkii deeqda baxshay waxa weeyaan adinka ayay idinku soo wareegeysaa, adinka ayay idinku soo wareegeysaa. Marka waxa aada haysataan, sidii laydinkugu sheegay, inaad dhaqaalaysataan waaye. Waxa kale oo muhiima oo arrinta kale aan rabaa inaan sheego waxa waaye, dadkan lacag, dad u baahan lacag ayaa soo diray, iyagoo dareenkii dhacay ka jawaabaya, dhibaatadii dhacday ka jawaabaya ayay dareenkoodii kacay, lacagay iyagu u baahan yihiin ay soo direen. Hadday marka soo direen, qofku marka in la fududaysto maaha, lacagtaasi waa meeshii ugu habboonayd in la geeyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad mas-uuliyadda dambe aad maaragtay aada qaadaan, siday tahay aada u qaadaan. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa inuu idin fududeeyo. Dadkii Soomaaliyeed ee xoolahaas soo dhiibana in Ilaahay meel kale ka siiyo xoolahaas iyo xoolo ka badanba, waayo iyaga ayaa iyagoo guryahooda jooga markay arkeen dhibtii dhacday bay waxay garteen inay waxa yar hay haystaan wax idinka siiyaan. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan gelaynaa lacagtii bixinteedii ayaan gelaynaa.
Gudoomiyaheena aad ugu mahad celinayna, maxaa yeelay in amaanada la guto, saytana loo guto, qofkii ugu habboonaa ee guddiga saacad kasta kusii dhiirigelinayo ahaa. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonka kafaala qaada jannada waxaan ku naqanaynaa sidaas. Macnaheedu waxaa marna waa isla gelaynaa, meelna waa isla deganaanaynaa. Waa maqaamkii ugu sarreeyey, maqaamu nubuwa, maqaamu risaala, maqaamka ambiyada axadka u fadli badnaa, inaa meel la deganaato, meel kula noolaato, wixii dhibaataa ka badbaado. Waxa waaye runtii addunya wixii la raadinaya wax uu qiimo badnaa waay. Nabiga ballanqaadkiisa wuxuu alayhi salatu wasalaam: "Ana wakaafilu yatiimi kahatayni fi ljanna." Aniga iyo agoonka qofka kafaala qaada jannada waxaan ku nahay sidaas oo kaleeto. Fa ashaara bisaabatayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan isu wada naxariisano. Wuxuu noo caddeeyey agoonka habeenkii haddii lagu ooyo, hadduu ooyo, ooyintiisu ilaa carshi inay gaarayso oo malaa'igta dhammaantood kusoo baraarugayso. Waxaan leenahay agoonta lacagta loo soo diray, sida haddaan u sheegnay, say sadaqa jaariya u nahaato. Cunugaas intuu harsanayo gurigii loogu dhisay, intuu harsanayo ganacsigii diinahoo loogu sameeyey, caanihii oo ka helay iyo muufadii oo ka helay, wixii uu ku cunayay, inta lacagtaasi waxbartood cash oo diino amba ku bartay amba adduunyadiisa ama aakhiradiisa oo iskuul uu ku galay, in sadaqa jaariya u noqonaysaa. Si maga dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed waxaan ku rilagelin karnaa, dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale waxaan ku rilagelin karnaa laba arrimood: inaad waxay keeneen idin gaarsiino oo say u keeneen aan idinkugu dhiibno, iyo adunkuna lidiin dhiibay inaad sida laynkugu dhiibay uguna beeqaamisiin, sadaqa jaariyaan uga dhigtiin oo sii jirta oo nolosha ilmaha aad ku kafaala qaadiin. Aadan u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Howshaana bilaabayna.
Adiga magaca ya Leyla Axmed may adiga ma soo gaarin, qof kaleeto, Leyla kaleeto waayo. Farxiyo Ciise, todoba qof gaara. Magaca ma aqaan, suulka saar. Ambiyo Jiijo Axmed Cabdi, Faadumo Xaaji Cismaan, Cismaan miya? Lambarka taleefanka ii sheeg. Haye haye, gudub si kaas. Xakiimo Xaliimo Axmed Maxamed, Xaliimo Axmed Maxamed, Xasan Axmed Abukar, Faadumo Idriis Cali. Faadumo magaca maama Faadumo Idriis Cali. Indhaha iska ay gacanta. Faadumo Idriis Cali halkan saar. Naciima Xasan Ibraahim, Naciima, Naciima Xasan Ibraahim. Adi inta khamiista ma joogino, maxaa lagu siiyey khamiistii? Ilmaha waa meeqo? Xaawo Cumar Maxamed, Xaawo Cumar Maxamed, xagga gudub. Xaawo Cumar Maxamed.